Kartidaada.
CK in the building.
Oo Malaysia ku raaxaysan.
Oo Malaysia ku raaxaysanayo.
Ah, hey, my brother, the one and only Burhaan waa kana.
Ah, hey, walaalkii CK.
Dadka hadda ku baranaya Yurub gaari si loo wado.
Waa ku taaganahay saa. Armeen, Armeen, ay Armeen.
Abo. Armeena gaarigaan u saarnaa, waa cabsaday, kaasuu koray. Hadda waa ku soo qabtay, waa ujeedaano. War Austria.
Fiiri, CKC oo sharaf leh iigu ammaan.
Ninkaa ammaan uma baahnay, ducuu u baahan yahay. Isagoo baadiyaha Hargeysa gaari baranaya arkaya, Ilaahay laysa kaga fududeeyo, ducuu u baahan yahay. Ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Daawade, waxaan idinka raaligelinayaa dhowrkii cisho aan hawada ka maqnaa. Habeen walba waxaad ka daawan kartaa barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha bulshada, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maalintaasi ka dhacay adduunka, gaar ahaan Soomaaliya. Daawade, inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku daawan doontaan dagaalkii u dhexeeyey CK iyo Shiine Culey ayaa dib u qarxay. Waxaan idinkaga hayaa xog fara badan oo ku saabsan arrinta ka dhexaysa CK iyo Shiine Culey. CK gaari ma kaxayn karaa oo darawal ma yahay? Maxaa ka jira hadalka Shiine Culey ee ah in CK duuleedka magaalada Hargeysa gaari lagu barbarayo? Daawad, haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xihan barteena YouTube-ka. Mar kale ayuu dib u bilowday, waxaana sabab u ahaa markii habeen hore baraha bulshada lasoo geliyey in CK uu gaari kula gadoomay duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu dhintay. CK ayaa dhowaan waxa uu ku joogay safar magaalada Hargeysa. Saacado kadib ayaa waxaa ka soo hadlay CK oo waxa uuna caddeeyey in uu nool yahay, aysan jirin wax soo gaaray, keliyana ay ka dambeeyaan dad ka xun horumarkiisa. Hadalka CK ayaa waxa uu ku bilowday sida tan.
Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK oo idin leh maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta oo ay ku tahay wanaagsan. Fideogan wuxuu si toosa ugu socdaa dadka aniga samaanteyda iyo wanaagayga jecel, dadkaas Soomaaliyeed ee walaalahayga ah ee ugu xiran ee CK Family. Hadda ayaa waxaa soo wacay familkayga, qoyskayga baarti ka mid ah oo laga naxiyey walaalkay ayaan laba dhegihiisu ku maqlayey. Run ahaantii suuqa waxay geliyeen CK baa wax gaaray oo koomo ku jiray iyo wax caynkaas oo kale ah. Allahu mustacaan. Ani hadda iguma cusbo in arrintan oo kale ay dhacdo oo social media waxaasoo kale ay iisoo dhigaan, wax igu cusub maaha. Dad baa waxay moodaan waxaas inay ku-xumeen u sameynayaan amaba ay views ku raadinayaan. Adig wax kasta ay kala gol leeyihiin, kolley iyagu ma dareemi karaan waxaas ay sameynayaan dhibaatada ay dhalin karaan. Hadda ayaan le dhegihiisu ku maqlayey marka gabadha walaashay ay soo waceysay, ay lahayd dhabarka ay kala go-an, sarajoogay ka dhacday, durboway xanuunsanaysay. Bal ka waran haddii qofkaa waxaa sameeyey uu sabab u noqon lahaa? Xaaraami, xaaraami. Kolley wax kale maaha, laban baa u geenaysa inay views ka raadiyaan iyo inay isleeyihiin dee waa ku xumeynaysaanoo oo maaragtay qalqal iyo waxbaa ku gelinaysaanoo. Waxaan u sheegayaa qof kasta uu muuqaalkaa soo gaaray, walaashay xitaa gabar baa ka horeysay oo iyadana walaashay oon Austria la degannahay, Shankroon, oo halkan ka salaamayo, oo ayadoo naxsan iyadana ay soo wacday. Aniga marka hore wax saasa kamaban soo qaadinba, in yar kadibna haddana walaalaa isoo wacday oo iminkaba waa taa isoo wacaysa oo koolkeeda soo gelayo ilaa hadda isoo wacaysa.
Dhinaca kale, Shiine Culey ayaa isla markiiba waxa uu ka soo hadlay safarka CK uu ku tegey magaalada Hargeysa, waxa uuna sheegay in gaari lagu barbarayo duleedka magaalada Hargeysa. Muuqaalka uu Shiine Culey uga hadlay arrintaas waa kanaa, baldaawo.
Fiiri, CKC oo sharaf leh iigu ammaan.
Ninkaa ammaan uma baahnay, ducuu u baahan yahay. Isagoo baadiyaha Hargeysa gaari baranaya arkaya, Ilaahay laysa kaga fududeeyo, ducuu u baahan yahay. Ka soco.
King CK 70 jir dhulkiisa ku raaxaysanaya. Brother, maxaad leedahay?
Miday.
Hay.
Libaaxi oo Hargeysa jooga, libaaxyada geeskana la jooga.
Hay.
Warmaan wadinaaya alaabtaan ag sheekeynaysaa miya?
Ha.
Money is nothing, brother.
Hay.
Kowdhe.
Sax.
Waxaan anoo qoslayaan sameeyaa, meeshaa ka imaadana ceer kama qaato.
Waa iska dhacdaa adoo 50 years old jiro inaa ceer qaadatid. Dadaa xitaa caruurtooda waclo ka dhigaysay lacag u sameeyaan, ama muslayaa sameeyaan.
Wow.
Kaasi wuxuu ahaa Shiine Culey oo ka hadlay safarka CK ee Hargeysa. Laakiinse daawade, sida waxa la idinkugu sheegay xaaladdu way ka duwan tahay. 27-dii Disembar sanadkii 2019 ayay ahayd markii uu safar ku yimid CK dalka Maleeshiya, waxaana lagu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn oo waxaa soo dhoweeyey dhammaan youtuberada iyo shacabka ku nool dalka Maleeshiya.
Guys, aad u mahadsantihiin. Halkaa maanta waxaa kusoo dhaweynaynaa walaalkeena qaali aa wada taqaaniin, King CK, oo aad aan u jecelnahay. Maanta waqti badan halkaan u gelinin asaga soo dhaweyno. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Welcome to Malaysia. Soo dhaweyn.
السلام عليكم، magacaygu waa Saciid Xuseen. Halkan waxaan inaan soo dhaweyn walaalkay CK, muddo badan sugaynay. Waxaan leenahay welcome to Malaysia. Thank you. السلام عليكم، waa idin salaami dhammaantiina. Magacayga Kamaal waaye.
War ninkan waxaan ba arkay asoo prank sameynaya wallahi. Gabar. Wallahi intee joogaan maxaa lii dhahay? Lafa ii dhiibeen intii joogaan.
Idrish badi ma qorad.
Laacibkaa joogaa ugu dirin waraa.
Marka waxaan ku leenahay soo dhawo saaxiibkay.
Thank you. Thank you. Laacibkaan rabaa.
CK waxay dhahay 25 kiilo dhiwana inaan ama saarsadaan. Brother, welcome to Malaysia.
Thank you, thank you, brother. Thank you so much.
السلام عليكم.
Wabarakaatu.
Welcome Antonio Singapore International Airport. Saaxiibkii CK waa soo dhaweynaya. Wallahi billahi 4 hours.
2 habeen imaanshihiisa Maleeshiya ayaa waxa uu gacantiisa ku kaxeeyey gaari nooca raaxada ah oo uu lahaa Maxamed Siciid Saxaaf, waxaana gacantiisa ugu dhiibay anigan hadda idinla hadlayo. Maleeshiya wadida gaariga ma ahan mid aada u sahlan oo qof walba iskama kaxayn karo. Waa magaalo aada u saxmad badan oo weliba CK waxa uu gaarigu ku dhex waday caasimadda dalkan Maleeshiya oo lagu magacaabo Kuala Lumpur. CK haddii uusan darawal ahayn uma suurtageli lahayn inuu gaari ku dhex kaxeeyo dalka Maleeshiya. Xitaa haddii qofka uu darawal yahay, way adag tahay markaas isagoo ku cusub dalka Maleeshiya inuu gaari gacantiisa ku kaxeeyo, maxaa yeelay sharciyada waddanka uu ka yimid iyo dalkan isku mid ma ahan. CK xilliga uu gaariga kaxeynayay ayaa waxa uu watay driver license oo uu ka qaatay dalka Austria oo uu ka haysto dhalasho. Waa kanaa caddaynta muuqaalka CK oo gaari ku dhex wadayo caasimadda dalka Maleeshiya.
Kartidaada.
CK in the building.
Oo Malaysia ku raaxaysan.
Oo Malaysia ku raaxaysanayo.
Ah, hey, my brother, the one and only Burhaan waa kana.
Ah, hey, walaalkay CK.
Dadka hadda ku baranaya Yurub gaari si loo wado.
Waa ku taaganahay saa. Armeen, Armeen, aye, Armeen.
Abo. Armeena gaarigaanuu saarnaa, waa cabsaday, kaasuu koray. Hadda waa ku soo qabtay, waa ujeedaano.
Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeena ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto. Mahadsanid.